Waxaan doonayaa inaan idinkala hadlanayo qarannimada iskugu kaalaya, ciddii aad sixi karaysaan saxa. Qof khaldamana waa Ilaahay. Kolay anigu ninkaa aad haysatay Sakiyo aad saa ku sheegaysay, anigu isagu iminka hadalkii afkiisa ka soo baxay baan ku ogaaday wallaahi. Ta kale meesha taale waxa weeye, dadkan waxaa loo baahan yahay maanta dagaal iyo cay iyo afagaada lama baahna. Waxaa jira, anigu Maraykan baan joogaa iminka, dee dad badan oo markaan Somaliland dhiganayno naga hor istaaga iyo dad badan oo na taageeraaba way jiraan. Markaan ninka maanta aniga Somaliland May 18 ila jooga ee garab istaaga dee
Ee ay dhiirigelin lahayd iyadii kusoo kala jeesato, iyadii cay iyo aflagaado iyo meel kasta dee eryad ay kusoo maxay ahayd tolay ula soo fadhiisato. Dee anigu waxaan u arkaa un qalad iyo qarandiid. Wareed waa qaran, qaranka Somaliland wax badan buu gashaday.
Maanta iga daayo, mawduucii gal.
Way.
Ya.
Mawduuca anigu mawduuca aan doonaya inaan ka hadlo waxay tahay
Hala yaabin, reer Hargeysa maanta aad u yara jeclo, reer Hargeysa isku madaye.
Iikaadi, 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 dee Cabdiqani Xajaagtoora saaxib.
Tubaraaca jooji.
Inaad dad kale mataqaanaa wareer uu khalday mataqaanaa.
Arrintii Hargeysa xaal baa ka bixinaya.
Ayba dhamaya hadalka dhameeyo. Niyow anigu xukuumaddan imika taalla iyadoon wiigba jirin, waxyaabaha ay samaynayso ee ay ku kacayso waa falal ka baxsan dee anshaxa dowladnimo iyo xukuumadnimo. Waayo iminka waxaynu ognahay in waddanku ku jiro dagaallo arrimo gudeed iyo dagaallo arrimo dibadeed. Xukuumaddan waxyaabaha aan kula yaabay ee xataa al'aan aanan arag iyadoo ka hadlaysa waxaa ka mid ah dagaalada arrimaha dibadda. Iminka waxaynu ognahay in Soomaaliya weerar cad ay kusoo qaaday heshiiskii MOU ahaa ee Somaliland u horseedayay inay hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo ka helaysa wadamada geeska iyo wadamada caalamka. Waxaynu ognahay Somaliland in arrimaheedii dibadda oo ay u horeyso aqoonsigu lagu hadalhayo maanta miisaska caalamka. Garamaayo xukuumaddani dema xukuumad social mediaha ma isticmaasho miya? Twitterka ma isticmaasho miya? Meel allaale iyo meel ay ku maqan tahay garamaayo. Xukuumaddan ma xukuumad hurdaa? Waxaynu ogeen in wasiir arrimo dibadeed la magacaabay oo wasaaraddii uu la wareegay. Ma hayno maanta meel uu kaga hadlay siyaasadda geeska ee isbedbedelaysa iyo dagaalka ay Soomaaliya kula jirto Somaliland. Waxaan arkay Axmed Tuko arrimaha Soomaaliya waxaa aada uga dooday oo leh Sutaan Hol iyo niman calankii Soomaaliya sitaa meesha la keena. Xisbiyada mucaaradka waxaa ku jira Maxamed Abiib iyo wasiir Cabdirasaaq oo hore u ahaan jiray wasiir. Waxaynu ogey shirkii ugu dambeeyey ay kaga qayb galeen magaalada Jabuuti in macadka Heritage ay isku mansab fadhiyeen maamul goboleedka iskiisu magacaabay Khaatumo. Waynu ognahay meel uu ka jiro xataa la-aan inaanay jirin. Hadalladu meeshaa ka jeediya waxaa ka mid ahaa: xukuumaddii madaxweyne Muuse waxay noo diiday in tiktokerskuna soo buuqdaan. Bal qiyamkeeni dowladnimo halku maraya aada u daawada. Waxaa lagugu eedeynayaa Suldaan Holey baa meesha timaaday. Absolutely, Suldaan Holey Somaliland waa yimaaday. Somaliland qarannimadeedu buu aaminsanaa markuu dhex joogay, inay dowlad tahay buu aaminsanaa. Shaksi kasta oo Somaliland dowladnimadeeda iyo qiyamkeeda iyo jiritaankeeda aaminsanaa, hadduu Somaliland imaado wax haba yaraatay ku jaban ma jirto. Maalin kasta xildhibaano badan iyo wasiiro hore usoo qabtay xilal iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenno ayaa qiyamka dowladnimo iyo Somaliland inay jirto soo aamina, kadibna si Somaliland imaada. Ninkaasi Somaliland wuxuu yimaaday iyo nimankii la midka ahaaba ayagoo Somaliland inay wadan jira tahay oo caalamka laga aqoonsan yahay aaminsan. Laakiin maanta waxaynu maraynaa in xukuumadda cusub ee dhalatay ay doonayso in tiktokeris Soomaaliya ay maanta madaxtooyada sawir ku galaan. Waxaynu ahayn dowlad sharaf leh, Geeska Afrika dowladda Maraykanka u ah, dowladaha caalamku oo Soomaaliyada aynu jaar kala nahay ay ku jirto ay kaga dayin jirtay horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo maxay ahayd tolay dhaqaalaha. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland maanta gacan badbaaday rabtaa. Somaliland maanta gacan badbaaday rabtaa. Waxay rabtaa in laga
Yaa laga badbaadinaya? Madaxweynaha miya?
Xukuumadda hurdaa laga badbaadinaya, absolutely, saasaan aaminsanahay anigu.
Waar Axmed Saki oo saa aragtaa.
Waayo qiyamkeena dowladnimaha hoos u dhacay. Markaa mid baa Inta ma dhamaya.
War Waxaan u malaynayaa
Axmedow, adaa ka jawaabaya mise anaa ka jawaaba?
Abwan, waabad ka jawaabiye, ku soco haddaad doontana.
Ma dhamaya, Kuu soo dhigaa.
Hal kelmad isii, hal kelmad aan yaro saxeen. Ah, sii daa, sii daaya.
Waxaan anigu hadalka kusoo koobaya oo kusoo horinaya anoo hadalka ku dheeraanayn.
Somaliland waa waddan jira. Intaanu ka xisbiga Somaliland haba yaraatay cid usoo tallaabaysa ma jirto, hadday arrimaheeda dabadeed noqoto iyo hadday kuweeda gudeed noqoto. Somaliland maanta opportunity ay xukuumaddii Kulmiye keentay baa hor yaalla, opportunitygaas oo ah inay Somaliland ictiraaf caalamiya ka hesho wadamada caalamka. Waxaynu ognahay heshiisyadii uu madaxweynaha Maraykan, madaxweynaha Somaliland wadanka Maraykanka ee gaar ahaan magaalada Washington uu kusoo galay, in maanta hirgelisteeda ay socoto, taasoo ah inay Soomaaliya Somaliland ictiraaf caalamiya hesho. Halkaynu ka sugayno xukuumaddan inay ka faa'iidaysato jaanisyadaas, waxaanu arkaynaa xukuumad ku mashquulsan in tiktokers reer Soomaaliya ay Somaliland yimaadaan oo ay sawiro ku galaan madaxtooyada. Marka waddanku badbaado qaran buu rabaa. Dee xukuumaddii saaxiibkay garyaqaan Guuleed Dafaac baan
Inaad arkaad ka bixin tiktokeriska madaxtooyada ku galay sawirada ee Soomaaliya ka waa kuwa weeyaan.
Dee inaad arsoonay masraxyada caalamka, masraxyada caalamkaynu kaga doodaynaa.
Mayalkaa inaad waxaad qeexda mataqaanaa doodaada soxo.
Dee Aan kuu qeexo.
Qeexo tiktokada baa yimi oo Soomaaliya ka
Isneegow, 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 soo dhig hadalka uu kaa baahay baan u malaynayaa, saaxiibe.
Aan kuu qeexo. Inta aan dhamayo ninkaan aan u qeexe. Masraxyadii caalamka ama meelihii siyaasadda Soomaalida lagu gorfeynayay heritage oo aan aaminsanahay inay tahay burburinta Somaliland meel lagu gorfeeyo ayaynu kaga hordoodaynaa. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddii Kulmiye waxay inoo diidi jirtay oo noo diidi jirtay in tiktokerska af Soomaaliya yimaada waddanka Somaliland. Taas macnaheedu tahay dee in tiktokersku sawiro ku galaan madaxtooyada. Qiyam dowladnimo iyo meeqaam sareynu ku lahayn Somaliland, qiyamkeedii dee halkii garyaqaan Guule Difaac baan taaganahayo.
Laakiin xukuumaddan may ogolaatay markaa tiktokeraas in ku galaan madaxtooyada Somaliland?
Xukuumaddu way jirto.
May ogolaatay markaa xukuumadda cusub?
Inaad waa imagination waxaas laga jawaabo maahe.
Kuwii dhisayay baa yidhahdeen maxaa ma ogolaad baa la doonayaa.
Si guud unbuu uga hadlayaa.
Si guud unbuu uga hadlayaa.
Si guud baan hadlaya anigu. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa hadalkii Guuleed garyaqaan Dafac saaxiibkay, oo dee maanta aanu dee kolley bahda mucaaradka ka wada tirsannahay, markaanu aragnay dee sharci jebinta lagu dhaqaaqayo, hadday noqoto dastuurkii oo dee maanta xukuumaddan iyadoo cusub ay baalmartay, xukuumaddan iyadoo wiig jirtaa ayay u eg tahay inay shaqaynaysa 4 sano. Xukuumaddani xukuumad wadi karaysa Somaliland hal sano maaha, hal sano iska daa, 4 sano iyo 5 sano iyo 7 sane, hal sano xukuumaddani Somaliland ma wadi karto. Sharci jebintay samaynaysaanu arkaynaa, faragelinta golayaashii deegaan ee istooranayay baanu arkaynaa. Waxyaabaha lagu eedeynaya xukuumaddii hore waxaa ka mid ah in la leeyahay jabhada la sameeyey. Jabhadaha waxaa sameeyey suldaanka Axmed Saki iyo suldaanka Cabdiqani baa sameeyey. Hadday Somaliland dan ka leeyihiin oo ay Somaliland midnimadeeda iyo maxay tole qarannimadeeda ilaalinayaan, sababta jabhadaha u sameynayaan maxay tahay? Ciidan qaran baynu leenahay, ciidan qaran baa difaacayay. Inay jabhada soo sameeyaan oo dadka kasoo dagaalamaana kuwa sababay Axmed Saki iyo Cabdiqani.
Waay, waa mahadsantahay, Isnaagow.
Dee walaal ii daa ku Sakiyo, Sakiyo. Sakiyo.
Sii daa waaye.
Sakiyo.
Sii daa abwa, abwa, sii daa.
Ii Okay, horta waad islaamaya dhammaantiin. Waridaha horta meesha waad waasho, dee inamadii meega qaan jiray baad noo keentay, ma garatay?
Ha ha, miya meeg meesha meeg maaha.
Koon Dhegeyso, dhegeyso, dee inaad waxaad iminka dee waa inaad Ciise
Dadka faa'iidsayna.
Eeg, aniga personal
dee dhegeys dee waan sugtay dee dhegeyso Dee waana dee
Personal iska daa, personal attack iska daa. Dee personal attack baad wadaa.
Inaad mooda dee dhegeyso.
Amba wada heestaa.
Mudiga galte, mudiga galte, mudiga mudiga galte, mudiga galte, mudiga galte, mudiga galte, mudiga galte, mudiga
Way, waxaa
Cabdiqano, Cabdiqano, sii daa.
Waxa weeye dee inaad waa inaad Ciise Riyoolo iyo dee Gaboosanan soo qabataan ka jeclaa, because dood fiican baanu ka hadlaynay, qarankan ka hadlaynay, Somaliland baanu ka hadlaynay. Waxaad markhaati nooga tahay inaan anagu shalay kii joogay iyo kii maanta joogaba inaan anagu mar walba Somaliland dee aan difaaceeda kow ka nahay, ma garat? Dadkuna waxaa qurux badan inay meel sare ka hadlaan oo dee madaxweynena aan la aflagaadeyn. Shalay Muuse Bixi markuu joogana maanaan jeclayn in la aflagaadeeyo, kana iminka ma jeclin in la aflagaadeeyo oo dee ma garanaysaa wax khaldan laga sheego. Ilma adeerayaal, haddii aan si hufan oo qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo aynu ka hadlayno mustaqbalkeena iyo timaadada soo socota ee waddankeena aynu ka hadlayno, waa wax qurux badan. Laakiin haddii aynu maanta dee sidan baa la sameeyey iyo kan baa la sameeyey iyo cid baa laga baabdinayay iyo tiktokara iyo waxaan loo jeedin aan ka hadlayno, dee inaan wax caqligana maaha taas, masabkeenina maaha, caqligeennaadaan caayaysa, caqligeenna ha caayine. Waa rag waaweyn baynu nahayee, intaynu iska dayno waxaan yararay malaa anigaan ka hadlayno, mustaqbalkeena iyo futurekeena iyo waddankeena halkuu ku dambaynayo aynu ka wada hadalno.
Si wacan weeye, saas si fiican weeye. Laakiin su-aasha keliya aan qabay waxay ahayd
Abwaan Abwaan, waa mahadsan tahay. Inaad eryaro sug ninkaa odagow, kelmad baan rabaa inaan kaga baxee. Raalli ahaada oo Saaxiibka waradaadna koley aan cafiyo misaamaxaan leeyahay, wixii jiijiiday xoogay koley hadalku waa yaro murgiyo, laga yaabaa inuu qaarna dhibsado, qaarna cafiyo misaamax wixii aragtiyeen.
May hadalka murmur ku naga ilaaliya, sid kale u wacantin.
Ah, okay, landheere. Horta abwaan, si maslaxadaad u hadashay xoogay, haddaan runta la isyar taabsiin, Soomaalidu waa iska indha ku garaadla, wax badan ma saxaan. Malaa isneg wuxuu doonayay tiktokarada gabadhii maxaa la odhan jiray ee xukuumaddeenu eryan jirtay, Mrs Wall may ahayd? Ha, Mrs Wall buu doonayay malaa inaynu kalba mustaafirino, iyadoo meel sawir iskaga qaadaysa ereeriyano oo la idhaaha la eryaday baan u malaynayaa. Doodda Heritage ka dhacday ee isneegu dhaliilay, dood aragtida bartaa ka timi, wuxuu sheegay nin hadalkii Maxamed Abiib la idhaahdo. Maxamed Abiib, bal hadda eeg, waxyaabahan kuu sheegay waxaa ka mid a dadku fikirka iyo aragtida say u qaniini waayeen, qof waliba raba inuu tiisa yar iskaga dhaqmo, isagoo ama shaksi neceb ama si kale wuxu diidan. Isneegoo maxaad u arki weyday xildhibaan Maxamed Abiib bartii buu ka yidhi Somaliland waa dowlad ka madax bannaan, waana muqadas Somaliland jiritaankeedu. Bartii buu ka yidhi, maxaad u eegi weyday taa? Maxaad u eegi weyday ninkii wasiir hore ahaa ee Maxamed Yuusuf ee aqoon-yahanka ah ee sida bahdilka ah ula hadlayay ninkii la odhan jiray Axmed Macali Fiqiye, wasiirka arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ee ku lahaa waxaa sumcad xumo ah inaad golahan timaado dood Somaliland iyo Soomaaliya ka qayb gasho? Taasi halkee kaa dhaaftay inaar? Doodaas halkee kaa dhaaftay? Ila doodu fiicanoo meeshii lagu soo bandhigay bay ahaydee. Waxaasoo dooday halkay kaa dhaafeen? Halkay kaa dhaafeen dadkii mabda'a aaminsanaa ee lahaa Somaliland? Halkay kaa arrinta Khaatumo ee inantu ay wax ka weydiisay nimankii mas-uuliyiintaha ee halkii ka lahaayeen Sool waa Somaliland, halkay kaa dhaaftay?